Masaakiinta zamankanna intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba, waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadamkuna bukli baa yaa gudihiisa iskaga jira, bukli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100-ka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan aheeta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii, ha inaga hadhe oo soco. Shayga ugu lacagtaan hayna ta ugu yar baan inaku maanta aan aakhiradeen u xawilanaynaa. Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim, muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham. Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecaddu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamtu u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen. Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinayaa, waa kaa beertaasaan bixiyey.